Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Nation TV. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta oo ay ka mid yihiin guushii dirqiga ahayd ee Real Madrid uu ka caawiyey Valverde, guuldaradii la yaabka leed ee ku dhacday Paris Saint-Germain, Bayern Munich iyo Liverpool oo guulo gaaray. Waxaan kaloo eegi doonaa kulamo ka tirsan horyaalka Spain, gaar ahaan Barcelona iyo Bilbao oo iswajihi doona koobka FA Cup-ka kulamo ka tirsan oo la ciyaari doono. Magacaygu waa Maxamed Aadan, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Haddii aan ku bilaabo qeybaha hore ee barnaamijkeena, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gaartay guul muhiima kulan ka tirsanaa horyaalka wadanka Spain ee La Liga, waxaana ay soo yareeyeen farqiga dhibcaha horyaalka, waxaana ay keliya ka dhigeen hal dhibic. Markii horena afar dhibcood ayaa looga hayay ka hor kulanka Barcelona ee caawa. Ciyaaryahanka Aaron Tchouameni ayaa gool siiyey Real Madrid intuusan Iago Aspas ka barbareen oo Celta Vigo ka tirsan, laakiin dhimashadii ciyaarta Valverde ayaa guusha gacanta ka saaray kooxda tababare Alvaro Arbeloa. Guusha ay Real Madrid gaartay waxay ka dhigan tahay markan inay isku diyaarin doonto kulamada Champions League oo ay ciyaari doonto ciyaar xiise leh marka ay wajahayaan kooxda kubadda cagta City wareegga 16aad tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Dhinaca kale, Spain israaciya, Barcelona ayaa caawa ciyaari doonto, waana fiidnimada xilliga waa caweyska xilliga Soomaaliya 5 saac habeenimo, waxaanay ka dhacaysaa garoonka kooxda kubadda cagta Club Bilbao ama kooxda Atletico Bilbao ee San Mames, waana ciyaar ka tirsan horyaalka toddobaadkan La Liga kulamaha la ciyaari doono. Barcelona waxay u baahan tahay in mar kale ay hogaanka qabtaan oo afar dhibcood ay dhibcaha gaarsiiyaan, inkastoo hadda hal dhibic ay ka sareeyaan Real Madrid oo xalay guul gaartay. Waana ciyaar xiise leh oo Barcelona iyo tababare Flick ku qasban yihiin inay guul gaaraan. Kooxda Paris Saint-Germain xalay waxaa si la yaab leh kaga adkaatay kooxda kubadda cagta AS Monaco oo 3 gool iyo gool ku garaacday. Waxay ahayd guuldaro lama filaan oo kasoo gaartay Paris kooxda kubadda cagta AS Monaco. Weliba waxaa xusid mudan in 2 toddobaad soo aadan ay Champions League ciyaari doonto kooxda Paris Saint-Germain. Luis Enrique waxa uu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea laba ciyaarood oo wareegga 16aad tartanka Champions League ka tirsan. Kooxda Liverpool ayaa dhinaca kale guul muhiima gaartay, waxayna kasoo gudbeen wareegga 16aad ee tartanka FA Cup-ka Ingiriiska. Mohamed Salah, Jones ayaa ka mid ahaa iyo Andy Robertson ciyaartoydii shabaqa gaaray ciyaartaasi. Si kastaba, Liverpool way soo gudubtay, laakiin waxaa la sugayaa kooxaha kale ee caawa ilaa iyo maanta tartankan ciyaari doona. Haddii aan guud ahaan kulamada dul maro horyaalka Spain La Liga, Osasuna iyo kooxda Real Mallorca balansan 10 saac maantadan. Levante iyo kooxda Girona ayaa 12-ka iyo rubi ciyaari doona. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Real Sociedad ayaa kulmi doona saacadda marka ay tahay 2 saac iyo bar fiidnimo ee caawa, waxaana ciyaarta ugu dambeysa ay noqon doontaa kooxda Barcelona oo 5 saac habeenimo garoonka San Mames ku booqan doonta kooxda Club Atletico ama kooxda Atletico Bilbao. Haddii aan eego FA Cup-ka Ingiriiska, waxaa isha lagu hayn doonaa kooxda kubadda cagta ee Huddersfield Town iyo Arsenal oo isla ciyaari doona 9 saac iyo rubi ee maantadan. Wycombe iyo kooxda kubadda cagta iyo Chelsea ayaa balansan. Sidoo kale Newcastle iyo Manchester City ayaa caawa 5 saac habeenimo koobka FA Cup-ka Ingiriiska ciyaari doona. Kulamadaas la sugi doonaa caawa ilaa iyo maanta kulamada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Intaas guud ahaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Nation TV oo ku mahadsantiin daawashadeeda. Inta ku kulmi doono waa Xabiib Oydile. Ramadaan mubaarak.